TV-ga qaranka.
Dhawada barnaamij gaara. Iyada oo lagu jiro xilligii xagaaga, waxaa dalka Jabuuti ka soo xagaabaxa dad tiro badan, iyada oo ay ka soo dhoofaan dadkaasi istaamada looga soo baxo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba telefishinka qaranka Somaliland ayaa booqday istaanada looga soo baxo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan aanu haatan ku sugannahay waa istaanka Aveni Fantis loo yaqaano istaanka Hargeysa, waxaana ka dhoofaya dad tiro badan. Haddaba barnaamijkan uu idiin soo diyaariyey telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa waddanka Jabuuti, waxaynu ku daawan doonaa dadkaasi iyagu soo xagaabaxaya ee ka soo xagaabaxaya dalka Jabuuti, iyagoo usoo xagaabaxaya Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay tahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa iyo gobollada kale ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Daawadayaal, haatan waxaan ku sugannahay istaanka magaalada Boorame ee ay ka soo baxaan baabuurta uga soo baxa waddanka Jabuuti. Waxaana halkaasi idinku soo gudbin doonaa barnaamij gaara oo ku saabsan dadka usoo xagaabaxaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkan dad intee leeg ayaad xagaabixiseen?
Sanadkan walaal waxaan dad aad iyo aad u baxa u socda ayaa jira. Waxa kale oo jira maanta wax kamaba dhacdo dharaartii la yidhi baxay, dharaartii magaalada la yidhi kama dhacdo maanta. Kaasuu noolkuna qaali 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 aadu yahay oo qofku waa 8000, ma garatay? Waa 8000, 5600, 5600. Waxaa kale oo dheer baabuurada dadki way baabuurada intii faraha la ekaa waxba way ka qaadi waayeen. Waxaa soo galay meesha waaweynka dhigadheeru imika inuu qaado iyaa soo baxday. Intaasina waa Ilaahay mahadi, alxamdulilah, waa farxad iyo faanfaan iyo rayrayn waxaa lagu dhoofayaa.
Sanadkan wada xagaabaxaysaa, markii ugu horreyd xagaabaxdo dalka Jabuuti ka xagaabaxdo magaalada Boorame xagaabaxdo?
May, waa markii afraadeen socdo. Maantaan baxayaa. Wallaahi shucuurtaydu aad bay u faraxsan tahay maadaama dhul qabow tegayo, waana nigu salaamay. Okay, mahadsantihiin.
Maanta waxaa doonaya inaan u baxo magaalada Boorama. Waxaa ku sugan yahay istaanka Jabuuti. Waxaa doonaya inaan xagaaga halkaas ka soo fadhiyo. Waxaa markii ugu horreysay Boorama u baxay. Inta badan wuxuu bixi jiray Hargeysa. Aad iyo aad dadka reer Booramana waa soo dhaweynayaa sidii ugu soo dhoweeyaan dhallinyarada reer Jabuuti ee xagaabaxa. Aad iyo aad baa ugu soo dhaweynayaa dadka reer Jabuuti, dadka reer Boorama.
400 oo kilomitir baa may. In badan baan baxay, in badan baan baxay. Iminkana waan dhoofaya. Yaa hooyadii iyo walaashay iyo naabtigii baa la socda, waan dhoofayaana. Haa, nala soo fasaxay mar hore, 20-keygii aan soo fasaxay. Yaa haa, waxaan ahay 13.
Waxaan ku dhex suganahay gaadhiga loo yaqaano Land Cruiserka amaba qarengooga sida looga yaqaano dalka Jabuuti. Waxaanu gaadhigan u baxayaa magaalada Boorame. Haatan gaadhigii ayaad ku dhex sugan tahay?
Haa, gaadhigan ku dhex suganaya. Marxaba. Hay, waxaan u baxayaa gobollada Somaliland, magaalada Boorama. Halkan ku rajo weynaa waxa weeyaan ilaa inaan tago Arabsiyo, Wajaale, Gebi, gobollada Somaliland inaan soo kormeero.
Maxamuud, waxaad u xaga baxaysaa magaalada Boorame. Waxaana haatan galabta oo ay saacaddu ku beegantahay 4tii meelaha waxaad ka baxaysaa istaanka Jabuuti ee magaalada Boorame.
Haa, istaanka Jabuuti baan magaalada Boorame waxaa baxaya khayr baan rajeynaya insha Allah. Khayr waan u samraya, waan u samraya, waan u samraya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaanu barnaamijka gaarkaa idinka soo tabinaynaa gaari ka mida gaariyaasha loo yaqaano qarengooga oo u soo baxaya magaalada Boorame. Waxa uu gaarigaasi soo maraya masaafo dhan 447 kilomitir. Waxaanu usoo bixi doonaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaad arkaysaan lacagtii shilinka Somaliland haddii ay noqoto 1000kii shilin iyo 5000 iyo lacag Etoobiyaan oo ay dadka xagaabaxaya sarrifanayaan. Haatan waxaanu la joognaa mid ka mid a dumarka waaweyn ee sarrifayaasha ka ah istaanka Jabuuti ee magaalada Boorame.
Waxaan ahay hooyo sarrifley, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee waa kaa kunka faran waxaan ku sarrifnaa 30,000, 100ka riyaala Itoobiyaankana waxaan ku sarrifnaa 900 oo faran. Waa kaa imika muddo ilaa 7 sana sarrifley ahaa.
Daawadayaal, waad la socotaan, waxaan ku suganahay qarengo, weliba qolka eyga xagga dambe. Waxaa halkan saaran ilaa lix qof. Xagga dambe ayay saaraan dadka nimanka wadayaasha baabuurtu. Dhinaca dambe gaariga Land Cruiserka ee loo yaqaano qarengooga waxay saaraan lix qof, halka hore ilaa 12 qof ayay saaraan. Marka dad ka mida ayaan wareysanay.
Waxaa ka baxaya Hargeysa. Haa, reer Jabuuti baan ahay.
Dadka reer Somaliland si idiin soo dhaweeyaan?
Waan ka helay siday noo soo dhaweynayeen, si farxad noo soo dhaweynayeen, laakiin waxaan ka helnay jidkii
Jidka sida loo xilaaban doonanaa.
Masaafadan 447 kilomitir ee jajaban dekeda lahayn.
Haa.
Ka waran dariiqa?
Wallahi dariiqa shabac buu leeyahay, laakiin xukuumadda Somaliland waxaan ku oran lahayn ininkoo raaliya dariiq noo dhisa.
Sanad walba sanadkii misaad weeyaa?
May, sanadkii sagaalaad baan malayaa. Haa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid oo ka mid ah dadka usoo xagabaxaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan gaadhiga qarangooga loo yaqaana. Waxaad u xagabaxaysaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Haa, waxaan ka baxay Hargeysa, waxaan ka baxay reer Hargeysana dee na soo dhaweeyaan ka oran lahaa. Annaga haddaan reer joogtaan markaad timaadiin baan soo dhaweyn.
Magacayga waxaa la dhahaa Filsan Hayaan Maxamuud. Waxaanan u xagabaxayaa caasimadda Hargeysa, Somaliland. Si fiican bay noo soo dhaweeyaan, gacmo furan bay nagu soo dhaweeyaan. Waddan aad u qabo, waddan wanaagsan. Markaa maanta baabuur la'aan dartiid baan qolkii ayga galay. 5000 baa laiga qaado oo faranka Jabuutiya.
Waa lacag badan, waa dhowr iyo 30 dollar.
Haa.
Sanad kastaan baxa. Hay, maantana waa sanadii hore ma ka mid tahay tana. Kulley fasax baan haystaa, intaa fasaxan ka soo faa'idaysanaya.
Dadka reer Somaliland ee halkaa jooga markaad Hargeysa tagtaan iyo caasimadda magaalada say idiin soo dhaweeyaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, wala waan sugi kar lahanayba. Aad iyo aad bay noo soo dhaweeyanaa.
Haa wala, Hargeysana xagaa baxayaa. Magacayga waxaa la dhahaa Hindi Maxamed Cabdilaahi. Insha Allah haa, galabta la baxayaa. Maxay ahaaday dee, insha Allah inaan nabad iyo khayr ku tagno waddankaygii insha Allah.
Ifrax Irbaan Jaamac baa leeyahay. Hargeysa waxaa ka baxaya biska tobanaad baa soo noqonanaa.
Iskoolkii fasax baa soo gashay?
Haa, waa walaashii waa la socotaa iyo walaasheedii kale ayaa la socotaa. Yaa ayaa dad baa dad jaarkeena nabada oo nasaara way noqonayay aku.
Aad baan ugu faraxsanahay xagaabaxayga, waayo meel kasta markaad bedelatid waxaad soo dadkaa soo baranaysaa, waddankaa soo baranaysaa. Waayo meesha ku dhaato saa u taagnow, waxaa fiican inaad ka baxdo ood soo hawada soo barato, hawada bedelatid ayaa wanaagsan. Hay.
Ka waran, iminkaa kugu horeysaad xagaabax?
1000 jeer baan xagaa baxaya.
Dadka reer Somaliland ee aad ugu tagtaan caasimadda Hargeysa iyo magaalooyin kala duwan ee dalka Somaliland, sidee bay idiin soo dhaweeyaan maadaama tihiin dad reer Jabuuti oo ka xagaabaxaya waddanka Jabuuti?
Bas Soomaaliya way mahadsantahay, aad bay noo soo dhaweeyaan. Shacabka reer Hargeysa waan salaamayaa gebigoogaba, dad wanaagsan weeyaan, si fiican baa noo dhaqmaa, si fiican bay noo soo dhaweeyaan.
Waxaan ugu sarifnaa dee wixii ay nagu khaarajiso si fiicanna waanu la saayirnaa 30,000 oo layna. Haa.
Kunka faran ayaa lagu sarifaa 30,000 oo leen, waxa ma dheera miya?
Waa Soomaaliland halkan Jabuuti waxa ma dheera. Lacagta qalaad waxaan sarifnaa doolarka, waxaan sarifnaa Itoobiyaanka, waxaan sarifnaa lacagteena Jabuuti, mid walba waan sarifnaa.
Ka waran xilliyada xagaabaxa iyo xilliyada kale, keebaha sarifka idiin badan?
Dee xilliga xagaabaxa ee hawada la bedelaya waddanka ay dhoofayo aad u fiican tahay. Dadkii baa si fiican u xagaabaxaya, hawadii bedelanayo. Waxaan ku idhi xiise iyo kalgacal u haya inay waddanadii ay waddanka jaarka ee Somaliland inay u xagaabaxaan.
Daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga soo gudubno wareysiyadii kala gedisanaa aanu idinka soo qaadnay dadka iyagu ka soo xagaabaxaya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee usoo xagaabaxaya waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan aynu haatan ku sugannahay waa degmada Lowyacaddo ee xadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanaad halkaasi arkaysaa askarta laanta waaxda socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu kantaroleynaya amaba baadhitaan ku samaynaya dadka isaga soconaya labada xad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jabuuti. Waxaanaad halkaasi ku arkaysaa askarta laanta waaxda socdaalka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu albaabka hore u taagan sidii ay u kala saari lahaayeen dadka wixii sharci sita iyo wixii aan sharci sidan. Barnaamijkii waan idiin soo diyaariyey anigoo ah Maxamed Jaamac Waale.